Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa Markhaati TV, kusoo dhowaada qaybta labaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena ayaynu sii gudagalaynaaye aynu ku bilowne. Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay dembiyo dagaal oo laga yaabo in laga galay gobolka Tigreega intii lagu guda jiray howlgalladii military ee dhowaan ka dhacay gobolkaasi oo ku yaala waqooyiga Itoobiya, halka Addis Ababana ay muujisay inay diyaar u tahay inay sameyso baaritaano madax bannaan oo ku saabsan arrintaasi. Bayaan ay soo saartay maanta oo Khamiisa, wakiilka sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha Michelle Bachelet ay waxay ku sheegtay in xafiiskeeda uu caddeeyey xadgudubyo isdaba joog ah oo laga yaabo inay noqdaan dembiyo dagaal iyo sidoo kale dembiyo ka dhana aadanaha oo ay geysteen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea kana geysteen gobolka Tigreega, markhaatina ka ahaa dabayaaqadii sanadkii hore howlgallo military oo ay qaadeen ciidamada dowladda si loo soo afjaro TPLF. Bachelet waxaa intaasi ku dartay in xafiiskeeda awood u yeeshay inuu sameeyo macluumaad ku saabsan qaar ka mid ah dhacdooyinkii dhacay bishii Novembar ee lasoo dhaafay, iyada oo loo eegayo dhacdooyinka howlgallada ee ku saabsan dagaalada, qaraxyada aan kala sooca lahayn ee duqeymaha oo ka dhacay magaalooyinka Maqale, Humera iyo sidoo kale Adigrat oo ka tirsan gobolka Tigreega, iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan xadgudubyada iyo tacadiyada culus oo ay ku jiraan xasuuqii Aksum iyo magaalada kale ee lagu magacaabo Dingalaad ee bartamaha Tigree oo ay geysteen ciidamada Itoobiya ee militariga, iyo sidoo kale si gaara farta waxaa loogu fiiqay ciidamada qalabka sida ee Eritrea. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii kordhayaan cadaadiska Maraykanka iyo Yurub ay ku hayaan xukuumadda Abiy Axmed oo ah inay joojiso waxaa ku saabsan dhibaatooyinka loo geysanayo dadka shacabka ee gabadfalada iyo xadgudubyada halista ah ee lagula kacayo dadka rayidka ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony waxa uu ugu yeeray ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu joojiyo dagaalka oo uu ilaaliyo dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Tigreega, isagoo tix raacaya warbixinada ku saabsan xasuuqyada iyo kutumashada xuquuqda aadanaha. Iyadoo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay uu maanta yeelanayo kala fadhiga arrimaha Tigreega, ayaa haddana dhan kale Estonia, France, Norway, Britain, Maraykanka iyo Ireland waxay Talaadadii ku baaqeen baaritaan caalami ah oo lagu sameeyo gaboodfallada ay hay-adaha xuquuqda aadanaha u xaqiijiyeen inuu ka dhacay gobolka Itoobiya ka tirsan ee Tigreega. Dhinaca kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Dina Mufti ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay in uu sameeyo baaritaano madax bannaan oo ku saabsan dembiyada ka dhacay gobolka Tigreega. Dina Mufti waxa uu intaasi ku daray in xeer ilaaliyaha guud iyo guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya ay sameyn doonaan, iyaga oo la kaashanaya maamulka gobolka, baaritaan madax bannaan oo ku saabsan arrintan. Mar sii horeysayna Amnesty International waxay soo warisay in askarta Eritrea ee ka dagaalamaysa xadka Tigree intii lagu jiray howlgallada military ee ugu dambeeyey ay geysteen xasuuq ay ku dhinteen boqolaal qof, ayna u noqon karto dembiyo ka dhana aadanaha. Si kastaba ahaatee, wasiirka arrimaha warfaafinta ee Eritrea Yemane Meskel ayaa beeniyey eedeymahaasi Sabtidii lasoo dhaafay, iyadoo 2 toddobaad ka horna wakaaladda wararka ee AP ay qortay in ciidamada Eritrea ay geysteen xasuuq boqolaal qof lagu dilay kana geysteen magaalada Aksum ee bartamaha gobolka Tigreega. Gobolku inta badan waa uu go'doonsan yahay, qadka internetkana waa ka jaran yahay meelaha qaarkood oo si sahla internetka laguma helayo, waana ay adag tahay sidoo kale in la helo warbixino dheeraada oo ku saabsan xasuuqyada ka dhacay gobolka Tigreega. Addis Ababa waxay sheegaysaa in ciidamadeedu ay gacanta ku hayaan inta badan gobolka, waxayna ku guda jirtaa soo celinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo bixinta gargaarka lagama maarmaanka u ah dadweynaha. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane, bal markana aynu eegno. Tobaneeyo muhaajiriin Afrikaan ah ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen Arbacadii shalay kadib markii ay tahriibayaal ku tuureen badda Jabuuti xilli ay kusii jeedeen Yemen, iyaga oo rajeynaya inay gaaraan Sacuudi Carabiya si ay halkaasi shaqo uga helaan. Doontan oo siday 200 oo muhaajiriin ah ayaa ka tagtay xeebta lagu magacaabo Olebe oo Jabuuti ku taal, xeebta lagu magacaabo Olebe ee Jabuuti abbaare 2dii habeennimo oo xilliga saqda dhexe ah ama 8 saac oo habeennimo, sida ay sheegtay Yvonne oo ah afhayeenka hay-adda caalamiga ah ee socdaalka IOM. Hase yeeshee, dad ka badbaaday dhacdadan ayaa sheegay in saacad kadib markii ay doonta baxday ay tahriibayaashu go'aamiyeen in doonta uu culeyska ka batay, ayna ka tuureen 80 qof, sida ay afhayeenka sheegtay. Waxa ay ku warantay.
In ilaa iyo hadda la helay meydadka shan qof. Dadka inta badan ee ku dhintay xeebaha Jabuutina waxaa la sheegay inay ka yimaadeen dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyaga oo doonaya in ay ka baxsadaan nolosha saboolnimada ee ka jirta dalalkooda, islamarkaana shaqooyin ka raadsadaan dalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale waddanka Imaaraadka Carabta. Qaarkood marka ay gaaraan Yemen waa ay ku xanibmaan kadib marka ay ku guuldareystaan inay u gudbaan dhanka Sacuudiga, waxayna kadib mararka qaar la sheegaa in ay isku dayaan inay dalkooda kusoo laabtaan, taasna dhibaato xoog leh ayay kala kulmaan. Markan haddii aanu eegno, booliiska Sweden ayaa sheegay in ay baarayaan weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay koonfurta Sweden, waxaana weerarkaasi la sheegaya in looga shakisan yahay inuu yahay mid la xiriira waxa loogu yeero argagixisanimada. Booliisku waxa ay sheegeen in ay iyagu toogteen oo ay xireen nin dhalinyaro ah kadib markii uu sida muuqata dhowr qof ku dhaawacay bartamaha Vetlanda oo ah degmo yar oo ku taala koonfurta Sweden. Markii hore booliisku waxay sheegeen inay baarayaan dhacdadan inay tahay iskuday dil iyo in kale. Sideed qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen weerarka. Booliiska ma aanu sheegin nooca hubka la isticmaalay ee ay ku toogteen shaqsiga falkaasi geystay iyo dhaawiciisa heerka uu gaarsiisan yahay. Booliiska oo laga sugaya inay faahfaahin dheeraada bixiyaan shir jaraa'id oo ay qabteen weli ma aanay bixin faahfaahintii loo baahnaa oo laga sugayey. Markana Myanmar haddii aynu aadnana, maanta oo Khamiis ah waxaa lagu soo waramayaa in ay sii soconayaan weli dabadbaxyo xoogan oo ka dhana maamulka militariga ee waddankaasi afgembiga ku qabsaday bishii Febraayo 1deeda, waxaana dibadbaxa uu yahay mid soconaya xilli waddankaasi shalay lagu daadiyey dhiig badan oo dad badan lagu laayay, islamarkaana dadku weli waxaa yihiin kuwa fagaarayaasha isugu soo baxaya. Magaalada caasimadda u ah dhaqaalaha waddankaasi ee Rangoon waxaa laga sameeyey isu soo baxyo yaryar. Intii ay socdeen banaanbaxayaashuna waxay ku dhawaaqayeen "Waxaynu nahay kuwa midaysan", waxayna isku gadaameen oo ay isku urursadeen goob la sheegay in xarun dowladeed ay ahayd, iyaga oo halkaasi ku gubayey taayaro. Wakaaladda wararka Faransiiska ayaa soo xigatay dad goobjoogayaal ah oo sheegaya in joogitaanka wadooyinka ay tahay mid khatar ah, maxaa yeelay booliiska iyo militariga ayaa tooganaya dadka, laakiin dadka u ololeeya dimuqraadiyadda ayaa ballan qaaday inay abaabulayaan banaanbaxyo kan kasii xoogan. Dadweyne aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay magaalada lagu magacaabo Mandalay, waa magaalada labaad ee ugu weyn waddankaasi. Aaska gabadh yar oo 19 jir ah oo dhimatay maalintii Arbacada ahayd, baroor diiqda oo ay ku soo xoomeen naxashka hortiisa oo ubaxyo ku wareejiyeen si ay u muujiyaan siday uga xun yihiin, waxaana mudaharaadayaasha ay sheegayaan in mudaharaadka ay sii wadi doonaan oo naftooda ay hureen oo ay doonayaan in iyaga oo ka soo horjeeda dulmiga la dilo. Guud ahaan daawadayaal, intaynu kusoo gabagabeynayna qaybta labaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi.